Tan hadda lafteedana waxa weeye meel fiican bay maraysaa oo waxaa ku jira dee odayaal madax dhaqameed ah oo deegaanada ka soo jeeda, iyaduna meel fiican bay maraysaa. Wixii inooga bannaanaada marka ay dee meel inooga bannaanaatona dee diyaar baanu nahay anaga wadanka xildhibaanada gobolkan.
Buuraha gobolka Sanaag waxaa ka jira khilaaf dadka deegaanka u dhexeeya soo noqnoqday la xidhiidha macdanta. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay dhowaan inay aasaasayso unug ka mid ah ciidanka ilaalinta macdanta iyo khayraadka iyo shidaalka. Bal xeer noocee ah bay sharciyaqaana waa toogoli baad joogtaa baa loo marayaa ilaalinta macdanta ciidan ah in xukuumaddu samayso buurihii la geeyo? Xildhibaan Axmed Ducaale Walhad oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland lagana soo doorto gobolka Sanaag. Xildhibaan, magaalo madaxdii Ceergabaad soo gaadhay, xaruntii maamulka gobolkan ku sugannahay, bal maxaad u socotay?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، الحمد لله رب العالمين. Maanta waxaan joogaa degmada Ceerigaabo, saad sheegtay. Waa nabad qab, waana lagu nabad qabaa. Waxaan u socday dee gobolku waa halkii layga doortay oo anigu inta badan dee waan imaadaa, kamana maqnaado. Anigoo la dareena bulshada deegaanka degmada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag. Marka dareenkaygu wuxuu un ahaa, safarkaygu wuxuu un ahaa safaradii caadiga ahaa ee hore anigu iman jiray gobolka oo kale. Maxay ahayd dareenka dee shacabka iyo waxyaalaha gobolka ka jira iyo sida wax u socdaan iyo inaan dee xog helo ayaan magaraysaa u imi.
Xildhibaan, waxaa jirta in madaxweynaha Somaliland xilligii aad dhisaysay Cabdiraxmaan Ciro uu Sanaag u ballan qaaday buuggiisii siyaasadeedka xisbiga Wadani ay ku qorneyd arrimo badan oo mashaariicda horumarinta gobolka, gaar ahaan deegaanada aad ka soo jeedid oo ay wadada Harti yimid ay ka mid tahay. Bal beryahan dambe waddadaas buuq baa ka taagnaa, madaxweynuhu wax ma ka qabanaya iyo xukuumadda aad waagii dadaal badan gelisay?
Bismillahi raxmaan raxiim, waad mahadsan tahay. Horta runtii waxa weeye tallaabadu way tirsan tahay oo waxqabadku wuxuu ku xidhan yahay hadba sida tallaabada loo qaado. Waxyaaba qofku dee ballan qaaday oo dib u dhici karaa jira, maxay ahayd toy wuu jiraayo, waa run oo dib u dhacyadaasi way jiraan, laakiin madaxweynaha sidii uu ballan qaaday way ka go'an tahay inuu mashaariicdii uu ballan qaaday uu fuliyo.
Buuraha gobolka Sanaag waxaa ka jira khilaaf dadka deegaanka u dhexeeya soo noqnoqday la xidhiidha macdanta. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay dhowaan inay aasaasayso unug ka mid ah ciidanka ilaalinta macdanta iyo khayraadka iyo shidaalka. Bal xeer noocee ah bay sharciyaqaana waa toogoli baad joogtaa baa loo marayaa ilaalinta macdanta ciidan ah in xukuumaddu samayso buurihii la geeyo?
Taasi runtii de waa process lagu jiro oo la sameynayo, waxaana loo maraya qaabka dee dastuurka iyo sharciga waafaqsan. Ciidanka gaarka ah ee dahabka ilaalinaya, way dahab hore umaynan lahaan jirin, dahabka waa wax nagu cusub. Marka dahabku dee ilaalintiisa iyo ka shaqayntiisa iyo maxay tahay horumarintiisuba waxay leedahay xeerar bay leedahay gaara, waxay leedahay hab looga shaqeeyo gaara. Marka runtii waa arrintaasi waa arrin process soo socota, markay soo baxdaa waa in insha Allahu dee la faafin doono, la sheegi doono.
Xagay ku dambeeyeen wadahadaladii waanwaantii iyo isku soo dhowaanshihii dadkii Xaysimo ku dagaalamay iyo colaadoodii? Xildhibaanadana inta badan waxaa maalmahan lagu dhaliilaya in doorkii nabadeed ee gobolka ay ka gaabiyeen. Adigu taa ma qabtaa?
Runtii ma qabo oo horta nabadeynna fara badan baa gobolka ka dhacday. Runtii anigu waxaan ahaa ka mid ahaa raggii ugu badnaa ee nabadeynaha joogay. Tii Ceelafweyn baa ka mid ahayd, tii Wadaagsan iyo Xaysimo markii ugu horreysay la nabadeeyey baa ka mid ahayd, tii Ceergaabo lafteeda iyo markii dambe la isugu soo noqday baa ka mid ahayd. Waxaasoo dhan xildhibaanadigu ka shaqaynayay, weliba anigu aan ka mid ahaa. Tan hadda lafteedana waxa weeye meel fiican bay maraysaa oo waxaa ku jira dee odayaal madax dhaqameed ah oo deegaanada ka soo jeeda, iyaduna meel fiican bay maraysaa. Wixii inooga bannaanaada marka ay dee meel inooga bannaanaatona dee diyaar baanu nahay anaga wadanka xildhibaanada gobolkan.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa xildhibaan Axmed Ducaale Walhad oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, isagoo howlo shaqo u yimi magaalada Ceerigaabo ayaan xildhibaanka waraysi kooban halkan kaga qaaday. Aniguna waxaan ahay Saciid Qurbaawi, warbaahinta Sabar TV.